بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Dhowr beri break baan qaatay, Laascaanaan break la qaatay. Waxaan idin siinayaa marka koowaad update, kadibna waxaan ka hadlayaa qodob ku saabsan arrintii oilka oo aan horey idinku ballan qaaday inaan sii faahfaahiyo. Qodobka koowaad, odayaashii reer Sool garaadadii waxay ku shirsan yihiin Garowe, ayay shir kula kulmeen wafdi ka socda Etoobiya. Kadib markii dowladdii federaalka ayd la waayey, waxaa isxilqaantay dowladda Etoobiya oon dariska nahay inay booskeedii buuxiso. Waxay la kulmeen Muuse, laba jeeray la kulmeen, waxba waa ka soo heli waayeen. Waa laba nin oo nina yahay sarkaal Ethoobiyaana, nina uu yahay nin Soomaali ah. Labadaa nin waxay u yimaadeen inay waan waan ka dhex shaqeeyaan. Waxay kula kulmeen garaadada oo uu hogaaminayay garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, magaalada Garowe. Wixii ka soo baxa waan soo sheegi doonaa. Qodobkaas waxaa kaloo updateka ka mid ah Muuse inuu ciidan kala baxay Gooja Cadde, ilaa 4 kilomitr meel u jirtana uu geeyey technico iyo oo saldhig kale ah. Mid kale oo xoogaa ah, ciidan xoogaa ah oo ilaa tobaneeyo technica ah iyo qoryihii dhulka la dhigi jiray oo la jiidi jiray, baabuurta lagu jiidi jirayna la qaaday oo ilaa Ari Caddeeyey xaggaas ay aadeen. Waxaa kaloo update ah Muuse inuu culays badani fuulay oo kaga yimi beelaha beesha caalamka, isla markaasna culaysyadaas dartood uu magaranaysaa weli qaadi la'yahay. Waxaa ka mid a culayska dowladda Ingiriiska oo aan sheegi doono sababta. Dowladda Ingiriiska ayaa jartay lacagtii ay siin jirtay ciidamada, ku taakulayn jirtay ciidanka Somaliland. Waxaa kaloo ka mid a ciidamadii scandal uu kasoo dhex baxay. Dad dhowr iyo toban kun ah ilaa 20,000 ah baa qoran oo lacag lagu qaataa mushahara, laakiin ciidanka rasmiga oo joogaa waa 8,000. Wuxuu ula siman yahay dowladda federaalka ah qadiyadii ka dhacday xilligii Khayre uu ra-iisul wasaaraha ahaa, oo inta ciidamadii la shiriyey la helay number aada uga yar numberka lacagta qaata ayay la mid tahay. Markaas la bilaabay ciidankii in la diiwaan geliyo, laga qaado qof walba suul iyo il, taleefon loogu sameeyo, akoon loo furo bangiga uu ku leeyahay, lacagtiisa ugu dhacdo. Ciidanka rasmiga ahi markaasaa tiradooda la helay. Puntland bay ka dhacday xilligii Faroole, wuxuu helay ciidan loo bixiyey Ghost Army, dadaan joogin. Ninkii taliyaha ciidamada ahaana xilligaa wuxuu yidhi: "Waxaan iyagaan ku celceliyaay oo dhowr jeer siiyaa mushaharada," mushaar aada u tiro badan lagu qaato. Tiibaa ka dhacday. Waxaa la sheegay Muuse inuu ogaa ee aysan Nuux Taani ku gaar ahayn, ay isla ogaayeen. Dadka shacabka ah hantidooda ayaa saa lagu boobaa. Kulli waxaa hormuud u ah ummadda Soomaaliyeed, gobol kasta iyo gees walbaba, oday tuuga oo aan yacni waxba xeerinayn oo xoola doona. Aragtida uu ku arkayo shacabka waa aragti ah: maxaan ka faa'iidaa, xaggee baan boobaa, maxaan qaataa? Ceebahaasaa meesha ka jira. Waxaa kaloo dhacday Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, laba warqadood buu ka helay, midna Maraykan, midna Turkiga. Soo far intaan ognahay looga digayo inuu faraha kala baxo qadiyadda Lascanood. Waa inkiray oo waa murmay. Maraykanku wuxuu u yeeray safiirkii Maraykanka ee Jabuuti ayaa wuxuu u yeeray oo kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf ee Jabuuti, isla markaasna si face to face ah ayaa loogu sheegay inuu faraha kala baxo arrinta Laascaanood. Waxaa kaloo updateka ka mid a clipka ugu dambeeya waxaan sheegay Faysal Cali Bootaan, generaalka ciidamada jiidda hore, in lagu daray liiska. Kelmadaas khalad bay ahayd. Qofka lagu awalba horey ugu jiray, 10kii hore ka mid ahaa. Qofka lagu daray waa qofka wariyaha ah oo aanaan weli haysan fasax aan ku sheegno magaciisa, laakiin aan naqaan magaciisa. Qodobkaas waa update. 3 maalmood dagaal ma dhicin, waa lays hor fadhiyaa. Qodobka ku xiga waxa weeye Cira hadlay. Markaa Ciro warkiisii dhegaystay, wax macno ah oo uu soo kordhiyey hadalkaasi ma jiro. Ciro waa ninaan siyaasad iyo maamul midna waxba ka garanayn sida ii muuqata, waana dhibaatada haysata dadka Soomaaliyada shacabka ah.
In uu hormuud u yahay oday aan waxba garanayn, waxna aqoon, meel uu u socday iyo aragti iyo visionna aan lahayn. Ninkaasi waxba ma soo kordhin. Wuxuu cambaareeyey Puntland. Puntland dagaalka kuma jirto saan ognahay, laakiin qabaa'il ka tirsan reer Puntland ayaa u soo gurmaday dadkaas dhibaatadu haysatay oo madaafiicdu ku socotay. Ilaa iyaantaas Ciro kama hadlin madaafiicdii dadkaa ku socotay. Markii loo soo gurmaday maxaa dhacay? Muuse waa loo xoog sheegtay, dibaddaa la dhigay. Waana arrinta keentay 3 maalmood ay magaaladu degan tahay. Arrintaas ma ammaan bay u baahan tahay mise cambaarayn bay u baahan tahay? Waxay kutusaysaa inuusan aragti kale lahayn ee ahay tahay kursiga inuu ku fariisto. Dhalinyarada Somaliland ka dagaalamaysa Lascaanood keliba iska duubeen baan daawanaya, ay leeyihiin "Ilmo Ciraanu laynaynaa, ilmo Ciro", iyagoo ugu yeeray reer Sool ilmo Ciro. Marka inuu iska fogeeyo isagoo raba buu iyagiina cambaareeyey. Dhinaca kalena wuxuu yidhi ciidamada qarankan bogaadinaya. Oo maxaa ku bogaadinaysaa? Ma inay dadka xasuuqaan? Caalamka oo dhan baa isku waafaqay sidaad afkaaga ka sheegtay inay xasuuq ka geysteen Laascaanood. Maxaa ku bogaadinaysaa? Soo ma ahayn ninkii odhan lahaa ciidamada inaad amarka noocaasa qaadataan khalad ba idinku ahay? Saraakiisha ninkii la hadli lahaa soo ma ahayd? Soo ninkii dhihi lahaa iskaga soo baxa meesha ma ahayd? Ciidanka in la qaadaan qabaa. Yacni siyaasad aan meelay u socoto la arag oo dad lagu raaligelinayo. Waxaa kaa fiicnaa oo kaa hadal adkaa oo kaa hadal wanaagsanaa oo kaa hadal hufnaa beesha Garxajis, guddiga guud Caddagude, Suldaan Caddagude, tiimka uu hogaamiyo iyo dhalinyaradii Garxajis baa kaa hadal fiicnaa, kaana qiimo badnaa, hadal macnalena ku hadlay oo Soomaali anfacaya. Cirana intaasaan ka oranaya. Dhalinyaraa loo baahan yahay aragti leh, aqoonna leh. Qodobka iigu xiga waa oilka. Dhibaatada ka dhacday Sool waxaa Security Councilka loo soo bandhigay report dheer oo aan idiin sheegay hadda ka hor, qeyb ka mid ah 461 page ka kooban. Qeyb ka mid ah ayaa khuseysay Sool. Waxaa soo bandhigay waxaa la yidhaha panel of experts. Awal waagi hore la oran jiray monitoring group. Waxay indha indheeyaan oo ay indhaha ku hayaan Geeska Afrika oo dhan. Qeybtii marka Soomaaliya lasoo bandhigay reportkaas waxaa ku jiray arrimo aad iyo aad dadka uga argagixiyey, wadamada qaarkoodna ay ka saseen, sida Maraykanka, Ruushka. Iyo 92 baa dagaalo baanay dhex mareen, waa la kala joogsaday, laysuma geli jirin. Xilligaa isaga ah buu Ingiriisku gobolkaas wuxuu ku magacaabay SSC la yidhaahdo inuu yahay disputed area. Ujeeddadaana ka dambeysay. Ingiriisku wuxuu og yahay shirkad Western Geophysical la oran jiray oo Conoco u ahayd shaqaale u ahayd, agent hoose u ahayd, inay discover garaysay gaas aada u tiro badan oo ku yaala oo ku jira gobolka Sool. Waxay aada rajo uga qabtay mar walba inay gaaskaa hesho. Waxay caalamka ka dhaadhicisay disputed area inay tahay. Yaa isku haystay? Puntlandna weliba ma dhisnay, Majeertinya la oran jiray. Somalilandna inteedaa yarta abay ahayd oo isku reerka ah iyo Awdalo ay xoog ku haystaan. Sool iyo Sanaag iyo Cayn shuqul kuma lahayn. Yaa isku haystay? Ingiriisku isagaa dadka ku haystay. Warkan warbixinta la keenay waxaa lagu soo bandhigay in ay jiraan shirkado gaas oo ka kooban ilaa afar shirkadood. Shirkadda koowaad waxaa la yidhahdaa Genel, waxaa iska leh UK, Turkiguna share buu ku leeyahay. Shirkadda labaad waxaa DNO, waxaa iska leh Norway. Shirkadda saddexaad waxaa la yidhaahdaa RAK Gas, Imaaraadkaa leh. Shirkadda afaraadna Ansan Wikifis baa la yidhaahdaa. Councilka laga dhex akhriyey, Somaliland dan kama leh dadka ee waxay dan ka leedahay dhulka. Dadkan aad maqlaysaan nooga guura, nooga guura leh, aragtidaasaa loo soo dhiibay oo ay xambaarsan yihiin. Waxaa la rabaa dadka in laga saaro, la qaxiyo, dhulka lala simo aragtida iyo caqliga oo ay isugu soo haraan xoogaa la maamuli karo, kadibna lagu beero dad kale oo iyaga ka bata oo meesha kala wareega. Marka waa istirsooc ama istirsifayn waxa la yidhaahdo baa dadkaa lagu sameeyey. Dadka la laynayo yaa laynayay? Marka warbixintu waxay sheegtay shirkadahani inay shireen, inay samaysteen waxa la yidhaahdo OPU, Oil Field Protection Unit, ciidan laga soo saaro si loo barbarmaro baarlamaanka oo aan loogu baahan baarlamaanku inuu approve gareeyo, ciidan laga soo sooco militariga iyo booliiska, ciidankaasoo 420 ka kooban, lana gaarsiin karo markii kor loo qaado 580 xubnood.
Ciidankaas oo loogu talagalay inuu ilaaliyo amniga iyo nabadgelyada meelaha batroolka laga qodayo, shirkadahaas batroolka in loo qaybiyo oo ay gruuba meel ilaaliyaan. Waxaa ka mid a mandate-kooda inay baaraan xogaha la xiriira amniga, kadibna ay iyagu la tafaaculaan oo ay la dhaqmaan, iyagu ay la deal gareeyaan. Haddii ay maqlaan threat, inay threat-kaas qabtaan, hadday qaban karaan u gudbiyaan laamaha kale ee amniga ee Somaliland. Haddii ay khasabtana ay iyagu xoog isticmaalaan, oo macnaheedu ay tahay inay laayaan dadka. Sida ay sheegeen odayaasha reer Sool, mar kasta saad ka maqasheen Sheekh Cabdinaasir raxmatullaahi caleyh, oo ka mid ahaa dadkii ay laayeen Somalilandu oo loo dilay hadalkaa dartiisna u dhintay, wuxuu yidhi: "Markii aanu aragno ciidan booliis ah oo Somaliland oo baabuurtoodii wata iyo RRU da, waxaa la oran jiray, 'War caawa yaa qalan? Qofkee caawa la dilayaa?' Markaasayna dhacdaa ilaa la bartayba markii askarta la arko, meeshii la aamini lahaa, la dareemi lahaa amni oo la dhihi lahaa maanta xaaladdu waa sugan tahay, in la dareemo qof baa dhimanaya, dad baa qalan. Halkaa waxaa lagu leynayaa dad intellectuals ah oo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo culimo ah, waxayna kulligood ka midaysan yihiin inay aragtidan ku saabsan gaaska ka soo horjeedaan, inay waxyeelayn karaan, inay aragtida Somaliland iyo goonigoosadka ka soo horjeedaan. Intaasay ka sameeyen. Waxaa ka mid ah qaar ka tirsan dowladda, qaar ka tirsan shacabka oo qaar iyo qaar ka tirsan mucaaradka intaba. Mar walba dadkaas oo ilaa 200 kor u dhaafaya waxaa laayay, sida ay xogtaanu sheegayso, Security Councilkana laga dhex caddeeyey, OPU ama Oil Field Protection Unit iyo RRU oo shaqadeedu tahay inay la deal garayso Al-Shabaab iyo argagixiso Somaliland. Marka weji waxay rabtaa ummadda inay ka gado caalamka inay amni tahay iyo nabad. Dhinac kalena waxay rabtaa in lacag hesho. Lacagta maxaa lagu qaataa marka caalamka hadda ugu badan? Argagixisaan la dirirnaa. Say argagixiso ula dirirto, waa inay dadkaa la laynayo oo iyadoo ay laynayso ay ku sheegtaa waxa laynaya inuu yahay argagixiso. Saa darteed lacagtaas u socoto RRU-ga. Marka company-ga la yidhaahdo oo ay dhiseen Ingiriisku, ay dhiseen Rapid Response Unit, iyagu ay dhiseen, maalgeliyeen, hubka siiyeen, kulligood in magaranaysa ay ka shaqeeyaan qadiyadaas, laga biilo oo lacagta ay ka qaataan. Mandate-ka waxaa ka mid a markii la sameynayey ururkan OPU, ciidankan la sameynayey, waxaa dowladdu ay contract siisay Assaye Risk Group la yiraahdo. Assaye Risk baa projectiga qaatay, mashruucaas, waxaana siiyey contractiga dowladda Somaliland, waxaana maalgeliyey General Energy oo ah Norway. Waxaa Assaye Risk ay samaynaysaa ururkaas, ciidankaas 580-ka ka kooban ugu badnaan ama 420-ka ayay samaynaysaa. Way maalgelinaysaa, dhismayaashoodii bay u dhisaysaa, structurekoodii bay dhisaysaa, tababarkii bay siinaysaa, hubkiina way siinaysaa. Waxaa ka mid a qaababka lacagta lagu soo gaarsiinayo in lagu keeno lacagta dalka magaca kaalmo bini aadam oo ah khiyaamo qaran. Dadka shacabkaa lacag loo magacooda lagu soo qaaday baa ciidanka la gelinaya. Lacagtaas aan idiin sheegay, 25 ilaa 25 milyana, waxaa laga ururin doonaa aakhirka. Shirkadahaas afarta ah baa wada bixin doona. Markay saas sameeyaan, waxaa ka mid a mandate-ka ciidankan inuu ka madax bannaan yahay dowladda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha oo uu hoos tago, si loo dhaafiyo baarlamaanka ciidanka caloosha ushaqaystayaasha. Si loo dhaafiyo baarlamaanka, waa in la yidhahdaa ciidamadii hore uu ka tirsan yahay, marka wasaaradda arrimaha gudaha ayuu hoos joogaa. Ko wasaaradda arrimaha gudahana si looga madax banneeyo amarkeeda, waa in iyaga loo sameeyaa madax bannaani gaara oo ay kaga madax bannaan yihiin dowladda Somaliland, si iyadana loo qanciyo shirkadihii shidaalka oo lacagta la baxayay. Qadiyadda iyada ah ayaa keentay, saan idiin sheegay, Holhol waxaa ku yaala ceelka ugu muhiimsan ee ku yaalla gobolladaas oo dhan ayaa Holhol ku yaalla. Holhol waa Sool. Sool pictureka saad ka aragtaan mapka waa color coded weye mapku. Meesha aad midabka buluugga madow ah waa meesha ugu gaaska fiican ama ugu gaaska badan, ugu khayraadka badan ee laga helayo dhaqaalaha ugu badan. Shirkadda Ansan ee uu leeyahay Imaaraadku iyo shirkadda DNO oo Norway ay leedahay Ayaa labada meelood oo Sool ay leedahay labadaas blockba la siiyey. Iyagaa markaa mas-uul ka ah wixii halkaa ka dhacay. Dowladda federaalka ahi arrintaa way ka hortimi xilligii Xasan Sheikho hore. Haddana waxay forefront kaga jirtaa dagaalka lagu qaaday shirkadahan iyo ceebta loo soo jeediyey dalka Ingiriiska, islamarkaasna kaliftay inuu Ingiriisku joojiyo dhaqaalihii military ee uu siin jiray Somaliland, Muusena ku kaliftay inuu baqo oo uu markaas dibugurasho xeel dagaal uu wixiisii ku urursado. Reportkan waa report aada u dheer, ciddii u baahan way akhrisan kartaa, laakiin waa report dheer, 461 page weeye. Si kooban oo soo ururin ah ayaan idinku soo sheegnay. Intaasaan insha Allahu maanta kusoo koobayaa. Khayr badan baa idin rajeynaya.